Aynu inagoo isku duuban aynu si wanaagsan aynu uga howlgalno sidii qorshe cusub aynu uga imaan lahayn oo ka wanaagsan kii sanadihii tegey. Marka waxaan ku rajaweynaa oo kale in dhammaan agaasimayaashu ay dardargelin doonaan agaasimo kasta waaxdiisa howlaha u yaalla, dibna u eegi doono wixii u qabsoomay iyo wixii ka khaldamay. Waxaan u mahadnaqayaa qaybta soo diyaarisay, departmentka soo diyaariyay ee waaxda planninga, taasoo hawl weyn geliyey siday usoo saari lahaayeen dib u eegistii sanadkii hore, waxyaabihii ay departmentada usoo gudbiyeen iyo waxyaabaha cusub ee hadda la raba in lagu tala jiro. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada sida sharafta leh ay halkan maanta ay u fadhiyaan iyagoo dhan una soo bandhigeen waxyaabihii aan qabsoomin sanadihii lasoo dhaafay iyo sida ay dib u eegi lahaayeen ugana taxadiri lahaayeen waxyaabaha soo socda, sidii loo qaban lahaa, loona hagaajin lahaa, loona dardargelin lahaa ee qorshe hawleedka sanadka 2024-ka, si wasaaraddu ay hore ugu tallaabsato, wax weyn ugu qabato, qaranka ugu qabato, iyadoo ah wasaarad muhiim ah oo ugu fadhida qaranka howlo badan oo ah maalgashi iyo warshadeynba. Waxaan maanta halkan ka daahfurayaa ama ka furayaa shirkeennan oo aan u fadhino. Hawl wanaagsan baa idiin rajeynaya.